Raxmaan raxiim. Reer TikTok, waan idin salaamaynaa. Caawa waxaan wada joognaa guddoomiyihii xisbiga Wadani. Runtii waan ku faraxsanahay inaan hogaamintiisa uuna hogaamiyo wakti adag oo mucaaradad iyo mudaharaado iyo dhibaatooyin fara badan ay waddanka ka jireen.
Ciidamada xaqudirirka SSC waxa weeye gacan biray ku hayaan magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Ciidamadii jabhadda SNM ee argagixisadaha ee shacabka reer Sool inay kumaadaan Gabilay Hargeysa uga yimi, waxa weeye jabkoodii iyo fudalkoodii baa laga cabiyey. Xabadda way socotaa, magaaladana waa ka fog tahay. Ciidamada xaqudirirkana waa guulaysteen. Xabaddu waxay maraysaa, muxuu ahaa, magaalada meel masaafo badan u jirta maraysaa.
Ninkaas waxaa raggii Laascanood ka dagaalamayey, ciidanka qaranka la dagaalamayey, direyska xidhay. Markii horena shaqaale dowladeed buu ahaa, markii doona ciidanka, markii doona wuxuu ahaa afhayeenka waxaan loogu yeeray SSC da uu ahaa. Maantana wuxuu ahaa, maantana waa kaas Damal buu inoo fadhiyaa. Waa cadow, waa raggii ragga xiniyaha kaga istaagay buu ahaa, qoorta kaga istaagay. Waa dhagarqabe Xirsi, wallahi waa dhagarqabe iyo bilaahi iyo tullahi naadir, waa dhagarqabe dadkiisa dhagar u maleegaya. Raggii shalay ragga leynayay buu maanta howl fadhiya, shaah u shubaya oo damal loo dhex fadhiya.
Ninkaa uu la fadhiyo horta ninkan waan arki jirnay isaga oo Laascanood ka hadlaya, afhayeenka SSC Khaatumo sheeganaya, dadka maxaabiista ah iyo dadkii, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada qaranka yacni xilligii lagu tacadiyayey tacadiga ugu weyn ka geysanayay ahaa. Something hagar wax caynkaasaa ugu qoraan jiray Facebooka iyo meelaha. Markii dambena afhayeenka SSC ayuu, maxaa la yidhaahdaa, sheeganayay. Ninkan mar waxaa wararku sheegayaan in Cabdirasaaq Khaliif u soo dirtay Hargeysa iyo Somaliland. Wararka rasmiga ah ee la sheegayana waxaa laleeyahay inuu wakhtigan basaasnimo loo soo dirtay ilaa iyo heerka ay xukuumaddan cusubi iminka la damacsan tahay ama ay rabto inay wada hadallada, sida iyagu sheegeen, ugu diyaar yihiin inay Khaatumo iyo Somaliland u wada hadlaan. Sidoo kalena waxa uu u yimi baa layidhi hubsiimada sidii looga midho dhalin lahaa shuruuddii lagu wada galay in la baabi'iyo ciidamada SSB, halka ay hawshaasi marayso iyo ilaa heerka ay daacad ka yihiin xukuumaddan iminka talada haysaa heshiiskii ay la galeen huwanta. Ninkaasi arrimahaas ayuu Somaliland u joogaa baa layidhi. Dee ninka ula fadhiyana waa garanaysaan, waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maxaa la yidhaahdaa, hudheelka Damal sida ka muuqata la sheegayo ay wada fadhiyaan, fariintana ay inooga timi halkaasi. Marka bal waxaanu leenahay, dee haddii hagardaamada noocanihi ay wax jiro oo dhaba tahay, dee wax loo dul qaadan kara ma aha, wax runtii la eegan karana ma aha. Marka bal dee ha la hubiyo xaaladahan sida ay tahay ee nalagu soo wargelinayo. Waa xaalad runtii aan la qaadan karin. Ninkan caawa Damal Hotel fadhiyana tacadiyada uu u geystay dadkii xataa ciidamada qaranka ah ee la laayey, ee weliba dhallinyaradii reer Hargeysa ugu badnaa ay ahaayeen kuwii gawaadhida dushooda maxaa la lagu gowrgowracayay, raggii gowrgowracayay buu ahaa. Maanta inuu Hargeysa dhex fadhiyo waxa weeye waa midh aan la qaadan karin. Bal arrinkaasi sida u dhacay iyo sida uu xaqiiqu yahay, dee bal ha la hubiyo baanu.